Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Waxaan barnaamijkani inta badan diiradda ku saari doonaa big movies ama aflaanta waaweyn oo maanta soo baxeen, Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan. Macluumaad kasta kaga baahan tihiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabnaa tigidhka hormariska labadan filim. Waxaa laga helay labada film waa niyajab, si gaar Aamir Khan filimkiisa markii la eego. Waxaa la aaminsan noqon doonaa filimka sanadkan 2022 lacagaha ugu badan tigidhka hormariska laga helo, ama xitaa tan iyo saameyntii koronaha marka laga soo laabtay. Labadaas ma aysan u suuragelin. Laal Singh Chaddha waxaa laga helay tigidhka hormariska sida haatan u diiwaan gashan 5.52 karoor ama 695,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed waxaa la aaminsanaa Aamir Khan 4 sano maqnaay, tiyaatarada multiplex ka xirtay, in tigidhka hormariska dabcan filimkan laga heli karo markay ugu yartahay 10 karoor. Ma aysan dhicin. Dhinaca kalena markii laga Akshay Kumar filimkiis Raksha Bandhan, asigan tigidhka hormariska waxaa laga helay 4.09 karoor oo u dhigmato 515,000 oo doolarka Mareykanka. Xitaa wuxuu ka hooseeya Kumar filimkiisii ugu dambeeyey Samrat Prithviraj lacagaha laga helay. Saa darteed waxay ka dhigantahay fakta hore labadan filim daawadayaasha Hindi way iska diideen lacagtooda inay u quuraan oo ay tiyaatarka dabcan tigidhka sii carbuuntaan. Saa darteed marka advance bookingka ilaa hadda waxaa laayay filmo Bollywoodka si waali ee daawadayaasha usoo jiidan karaan. Labadan filim ciladahay qabeen waxay tahay dabcan ma ahayn filmo commercial ama mass ah oo actionmo iyo heeso holac iyo xarakaad waali ka muuqdaan. Sidoo kale hogaamiyaasha labada filim dabcan ma aysan u ekeen superstarnimada ay leeyihiin, sababta Aamir Khan wuxuu matalaa qof noloshiisa, Akshay Kumarna wuxuu matalaa simple man, qof iska caadi ah oo dabcan gabdho walaaliis lasha noloshooda ka fikiraya. Saa darteed waxaa le marka xilligan la joogo Kumar iyo Aamir Khan awoodooda dhulka ma ahane ee dabcan waxaa le daawadayaasha Hindiya waxay diideen lacagtooda inay quuraan. Dhaqaale xumada jirta waxay u baahan yihiin keliya filimka hadduu wen yahay xitaa in loo dhiga qaab xarakaad ay ka muuqato, taasna dabcan meesha way ka maqneed. Si kastaba ahaatee tigidhka hormariska labadan filim niyajab wuxuu ka muuqdaa kan Aamir Khan, maadaama filim weyn uu yahay. Wuxuu gaari waayay filimkii 83 oo Ranveer Singh sameeyey tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay aflaanta Bollywoodka. Waa filimka tigidhka hormariska lacagaha ugu badan laga helay, kaasoo 8 karoor dabcan laga helay sanadkan 2022. Markaan dhahnan Aamir Khan filimkiisa wuxuu gaari waayay Bhool Bhulaiyaa 2 oo Kartik Aaryan sameeyey, kaasoo 6.55 karoor ama ku dhawaad 825,000 oo doolarka Mareykanka tigidhka hormariska laga helay. Laal Singh Chaddha labaad ayuu galaa, waxaa laga helay 5.52 karoor oo aan dabcan sheegnay u dhigmato 690,000 oo doolarka Mareykanka. Saddexaad waxaa galaya Jug Jugg Jeeyo oo Varun Dhawan sameeyey oo 5.39 karoor laga hela, u dhigmato 679,000 oo doolarka Mareykanka. Inta aan tiyaatarka la saaran ayaan ka hadleynaa. Samrat Prithviraj Akshay Kumar sameeye wuxuu ku jira afraad, asigana waxaa laga helay 4.65 karoor u dhigmato 585,000 oo doolarka Mareykanka intaan tiyaatarka la saarin. Shamshera ayaa ku jira shanaad oo Ranbir Kapoor sameeyey oo 4.57 karoor laga helay tigidhka hormariska oo u dhigmato 575,000 oo doolarka Mareykanka. Raksha Bandhan wuxuu galaa kaalinta lixaad, waxaa laga helay tigidhka hormariska ka dhawaajinay 4.09 karoor ayaa laga helay oo u dhigmato 515,000 oo doolarka Mareykanka. Marka labadaa filimba saaxiibada qamada way ku dhiiqdeen ama way ku fashilmeen markii laga hadlayo tigidhka hormariska, maadaama daawadayaasha ay soo jiidan waayeen. Niyad jabka weyn wuxuu haystaa Aamir Khan oo filimkiisa big movie uu yahay. Dhinaca kale saaxiibada qamada, labadan filim markii aan firnay tiyaatarada waxaa badan filimka Laal Singh Chaddha, 3500 oo tiyaatar ilaa 4000 oo tiyaatar ayaa la siiyey, halka Raksha Bandhan la siiyey 2500 oo tiyaatar ilaa ku dhawaad 3000 oo tiyaatar. Saa darteed marka dhanka tiyaatarada waxaa badan Aamir Khan, waa la filaya maadaama tiyaatara multiplexka uu xirtay, halka single screenska looga badan yahay. Haddaba saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadano subaxdii hore maanta markii tiyaatarka la saaray labadan filim maxay la kulmeen? Waxay la kulmeen soo dhaweyn liidato, sida Box Office India iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee shaaca ka qaadeen. Aamir Khan filimkiisa wuxuu ku furmay 15 ilaa 20%. Weli wuxuu ku fiican yahay tiyaatarada loo yaqaano multiplexka oo reer magaalka ay ku xiran yihiin dabaqada sare eh, laakiin single screenska markii la aado si low ayuu ku furma, wuxuu ku bilowday 10%, taasoo ay ka dhigantahay marka Laal Singh Chaddha ma uusan noqon sanadkan 2022 filimka ugu bilaabashada wanaagsan oo uu gaari waaye mashruuca lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo ku bilowsan ka warqabna 25 ilaa 30%. Saa darteed marka niyajab kale ayay dabcan ka dhigan tahay in Aamir Khan filmnu hogaamiye ka yahay oo 4 sana hawada ka maqnaay 15 ilaa dabcan 20% inuu ku furmo. Dhinaca kale waxaa laleeyahay saaxiibada qamada, filimkan markii la fiirsho qaabku ku furmay, waxaa laleeyahay haatan wuxuu u dagaalamaa siduu ku gaari lahaa maalinkiisa koowaad 10 karoor ku gaari lahaa ama xisaabta laba godlaha.
Uu ku gaari lahaa marka 20 karoor iyo 25 karoor sheekadaas ma jirto. Shalaytana waa ka hadalna, waxaan dhahnay filashada iyo realityga way kala duwantahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan 10 karoor haddii uu gaaro wuu nasiib badan yahay, laakiin waxaa caawin doona, ogaada, maanta waa Raksha Bandhan, feestada dabcan waa maalinta walaalaha Hindiya oo fasax ayaa jiragelinka daba maanta. Taasaa laga yaaba filimka inay caawiso sarakac inuu sameeyo oo uu gaaro maalinkiisa koowaad 15 karoor. Haddii 15 karoor Laal Singh Chaddha uu gaari waa maalinkiisa koowaad, waxay ka dhigantahay waa niyajab. Dhinaca kale, Raksha Bandhan markaan soo qaadan, Akshay Kumar asigana hogaamiye ka yahay. Shabakada Box Office India waxaa leedahay wuxuu ku furmay filimkan 12 ilaa 15% si hooseesu ku furmay filimkan, laakiin ogaada wuxuu ku fiican yahay tiyaatarada single screenska oo Laal Singh Chaddha meeshaas waa laga fiican yahay, halka multiplexkan uu ku fiican yahay filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Overall, Akshay Kumar filimkiisa qaabka ku furmay ayadana qaab wanaagsan ma ahan oo way liidataa, laakiin waxaa la rajeynaya maanta gelinka dambe filimkan sare u kac inuu sameyn doono, maadaama maanta fasax uu jiro, feestada Raksha Bandhan oo maalinta walaaltinimada Hindi ee tahay. Waxaa la rajeynaya filimkaas sare u kac inuu sameyn doono. Inkastoo labadan filimba, saaxiibada qiimo badan, sida ay ku furmeen ee liidato, haddana jaaniska haystaan waxay tahay dabcan laga bilaabo Khamiis ilaa iyo Axad ay dabcan tiyaatarada haysan doonaan. Toddobaadkan waa u muhiim, feestooyinka gaabana iska jiraan. Fasaxa weyn ee dabcan Hindi u dabaaldegi doona maalinta xorriyaddan waxay ku aadan tahay isla 15-ka bishan Agosto. Saa darteed marka 5ta maalmood nagu soo fool leh labadan filim ganacsi fiican ayay sameyn karaan. Daba maxaa la qiyaasaa filimka Raksha Bandhan? Asigana waxaa la qiyaasaa, saaxiibada, maalinkiisa waa 8 karoor ilaa 10 karoor inta u dhexeyso inuu keeni doono. Haddii uu 10 karoor gaaro waa the best opening, way u wanaagsantahay, sababta filimkan waxaa lee qaabku ku furmay iyo hadalhayntiisoo liidato. Haddii maanta gelinka dambe sarakac uu sameeyo oo 10 karoor uu gaaro, wax weynay kaga dhigantahay. Overall marka isku darka labadan film waxaa lee markii la isku daro ganacsigooda maalin koowaad waxay u badan tahay 25 karoor ay gaari doonaan. Waxay ka dhigantahay marka Sooryavanshi oo soo baxay November feestadii Diwali sanadka hore oo maalinkiisa kuwaad soo xadhay 26 karoor, iskoorkiis siduu u oli doonaa oo dabcan isku darka xitaa Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan maalin koowaad ma ka sara mari karaan Sooryavanshi oo weli heesan doona iskoor ku aadane filimka lacagaha ugu badan soo xaray maalin koowaad tan iyo markii saameynta koronaha laga soo laabtay. Bal markaanaan dabcan diiradda saarno labadan filim sheekadooda maxaa laga dhahay. Waxaan ku bilaabaynaa Aamir Khan filimkiisa. In ka badan 30 shirkad oo shabakad oo kala duwan oo Hindi ayaa filimkan waxay siiyeen laba xidig ilaa laba xidig iyo bar. Xalay taamar xilli dambe waxaan arkayay reer galbeedka westernka oo filimkan dhahayeen Aamir Khan bandhigiisa wuu fiican yahay, laakiin Laal Singh Chaddha ma gaara Forrest Gump. Waxaan isdhahay marka reer galbeedka xoogaa Aamir Khan karbaasha ku bilaan usug, bal waxaa fiirisaa dabcan gudaha Hindiya iyo waxyaabaha ka jiro. Saa darteed marka dadka Hindiya kuwooda ugu caansana markay filimkan daawadeen, dhammaantood waxay isku raacinayseen laba xidig ilaa laba xidig iyo bar, taasoo ay ka dhigan tahay marka Laal Singh Chaddha filim wanaagsan ma ahan. Filimkan waa laga warqabaa sheeka ahaan, dabcan waxaa laga soo min guuriyay filimkii Forrest Gump ee Tom Hanks uu sameeyey sanadii 1994-tii. Markii lagu dabaqa xaaladda Hindiya, Aamir Khan waxaa loogu yeeray Laal Singh Chaddha. Wuxuu dhashay sanadii 1971-dii. Waxaa haysta hooyadiis lagu magacaabo Gurpreet. Waxaa doorkaa matalaysa Mona Singh oo ayadaa soo barbaaranaysa maadaama saygeed ay kala tageen. Wuxuu la daaldhacayaa xaalada caafimaad oo caqabad ku ah horumarkiisa nololeed, gaar ahaan markii la fiiriyo asigoo socodkiisa aan wanaagsanayn, laakiin caqligiisa aadaed u sarreeyo. Saa darteed marka wuxuu kusoo koraa nolol adag oo ku aadana bulshada dhibaatada ee ku hayanta, koorka lagu hayo, waxbarashada culays kala kulmaya, laakiin Laal Singh Chaddha caqabad kasta kasoo gudbaa. Ugu dambeyntii xitaa ninkii socodka dhibaha wuxuu noqonaa orodyahan. Markii dambe xitaa wuxuu ku biirayaa ciidamada dabcan Hindiya, maadaama rayada aabiisa ahayd ciidamada Hindiya inuu ku biiro halkaas. Dabcan markuu xarunta ciidamada Hindiya tagana waxay saaxiibo noqonaan ninka lagu magacaaba Bala. Doorkan waxaa matalaya Naga Chaitanya. Markii ay saaxiibo noqdaan, waxyaabo badan dabcan ay wadaagaan, riyadooda ay tahay dabcan markay ciidamada kasoo baxaan inay ganacsiga arrimahaas furtaan ayaa haddana waxaa dabcan goobta ka dhacay dagaalkii Kargil War ee 1999-kii. Goobta ayuu ku geeriyoonaa ninka lagu magacaabo Bala oo doorkan u matalaya Naga Chaitanya. Laakiin Aamir Khan noloshiisa way sii soconaysaa, caqabado badan oo la kulmaya. Sidoo kale jaceylkiisa gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor ma heli doonaa? Waxyaabahaas ayaa filimka loo daawanaya. Haddaba maxaa lagu liiday filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha? Wax kale laguma liidine, waqtigiisa waali ah, sababtoo filimkan, saaxiibada qamad, halka saac hore wuxuu soconayaa ama qaybta hore waxay soconaysaa 1 saac iyo 15 daqiiqo, qaybta dambena filimkan wuxuu soconayaa 1 saac 25 daqiiqo. Xitaa waxaa leeyahay filimka asal ahaan sheekadiis laga soo minguuriyay Forrest Gump ayuu 22 daqiiqo ka badan yahay. Dhinaca kale culayska jiran waxay tahay second halfka dambe filimkan aad u liitaa, halka saac hore u fiican yahay. Saa darteed waxaa la sheegay qaybta labaad muuqaalo badan oo dayacaada ka muuqato, looma baahnay. Marka filimkan waxaa leeyahay faafreeb fiican looma sameyn.
Sameynin keliya waxaa loo daawanaya performancega Aamir Khan uu sameeyey iyo halka saac hore heer sare ah. Sidoo kalena Kareena Kapoor waxay qaaatay door wacan oo ay ku matalaysa Aamir Khan lamaantiisa, halka Naga Chaitanya inkastoo doorkiisa uu kooban yahay, asigana waa door heer sare ah oo dabcan daawadayaasha ay ka heli doonaan. Overall waxaa leeyahay, saaxiibada qmada, muusigada xitaa filimka Laal Singh uu leeyahay muusig kala kacsan ma ahan, hal iyo laba hees keliya wanaagsan. Sidaa darteed marka filimkan waxaa la bandhiga Aamir Khan uu sameeyey waxaa dishay waqtigoo dheer iyo halka saac dambe oo dayacaad ka muuqato, taasoo caqabad ku noqon doonto. Inkastoo le dabcan weekendiga kood waxay u badan tahay filimkan ganacsi wanaagsan inuu sameyn doono, laakiin maalmaha shaqada markii la guda galo oo xilliga fasaxa laga baxo way adkaan doontaa daawadayaasha inay sii daawadaan. Markaana diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar filimkiisa. Haddii Aamir Khan filimkiisa dhulka lagu jiido, Kumar filimkiisa maxaa laga dhahay? Raksha Bandhan waxaan fiiriyay in ka badan 30 shabakad oo kala duwan oo Hindiya. Inta badan waxay isku raaceen kani waa filim wanaagsan. Waxaa la 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Fariinta walaaltinimada, qiirada badan iyo Akshay Kumar doorka uu qaataa filimkan loo daawanaya. Raksha Bandhan waa simple story, sheeka dabcan iska sahlan oo ka hadleysa wiil iyo afar gabdhood walaalihiis ah noloshooda siduu u maaran lahaa. Qof kale ma waa Kedarnath. Caruurtan ayagoo yar ayuu dabcan hooyada ka geeriyoonaysaa. Mas-uuliyaddu waxay koraysaa Akshay Kumar afarta gabdhood noloshooda inuu maareeyo. Markii uu barbaariyay kadib wax ay bartaan, wuxuu la halgamayaa sida dabcan gabdhahan uu ugu heli lahaa nolol inay helaan oo ay reero u yeelan lahaa. Laakiin caqabada heesta waxay tahay ninkan ma awoodo inuu bixiyo lacagaha sooriyada ee laga rabo gabdhaha walaalihiisa. Asigana waxaa jecel gabadha lagu magacaa Sapna, qof kale Bhumi Pednekar. Gabadhana culeys waxaa ku haya aabaheed oo Akshay Kumar dhahay 6 bilood gudaheed haddii aa gabadheeda ku guursan waas qof kalan siinaya. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaa 6 bil gudaheed Akshay Kumar afarta gabdhood dhashay ma u heli doonaa niman guursadaan, asiga noloshiisa qaaska ma xalin doonaa ayaa filimkan loo daawan doonaa. Haddaba maxaa laga dhahay performancega filimkan Akshay Kumar? Innaba caadi maahan. Waxaa laleeyahay wuxuu in badan ka fiican yahay filimkiisa ugu dambeeyay Samrat Prithviraj, boqortooyada uu ku matalay. Kan ayuu ka bandhig fiican yahay, doorka walaaltinimada iyo dareenka qiirada badan uu qaatay. Filimkan waxaa uu hiilinaya waqtigiisaaba yarba, 1 saac iyo 10 daqiiq keliyuu soconaya. Waxaa la yaab eh Laal Singh Chaddha qaybta labaad ama kala bar markii la gaaro 1 saac 25 daqiiq soconaya iyo filimkan dabcan 1 saac iyo 10 daqiiq soconaya kala badanba. Saa darteed marka waxaa le filimkan waqtigiisoo la yareeyay advantage u tahay, dayacaadiisana waa yar tahay. Laakiin saaxiibada qiimo badan, film kastaba iin ayuu leeyahay. Mashruucan iinta uu leeyahay waxay tahay sheekadan dabcan wax cusub ma ahan, waa wixii hore loo arki jiray oo fariin walaaltinimo, atoore iyo gabdha la dhasheen, waxaasi Bollywood horaa lagu daawad. Marka fariinta ma cusbo oo waxaa loo daawanaa filimka macaanida ee tahay bandhiga Akshay Kumar uu sameeyey, kaalinta Bhumi Pednekar ee qaadatay, cilaaqaadka gabdhaha walaalihiiska la dhexeeyo iyo filimka concise oo 1 saac iyo 10 daqiiqa soconaya ayay waxay ka dhigan tahay inay tahay khayaanada ugu weyn ee daawadayaasha soo jiidan doonto. Saa darteed marka filimkan waxaa la 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Waa filim wanaagsan, taasoo waxaa leeyahay dabcan iyadoo lagu guda jira feestada Raksha Bandhan, maalinta walaaltinimada Hindiya, si weyn loo daawan doonaa iyo weekendigan fasaxyada jiraan. Waxay ka dhigan tahay filimkan xitaa haddii laga baxo fasaxyada, maalmaha shaqada la guda galo, maadaama uu ka sheeka fiican Laal Singh Chaddha, waxay u badan tahay tiyaatarada inuu baaq ku ahaan doono. Haddaba aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeena. Dabcan magac waa iska dhahnay Koonfur Hindiya bacan Bollywoodka akhbaaraad ka jiro, laakiin sida guud waxaan diirad ku saarnay oo aan dabcan ka dhex bixi waanay Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan. Wax kastoo labadan film kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa maanta gelinka dambe. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.